Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayay xafiiska uu ku leeyahay aqalka baarlamaanka ee Somaliland, ayaa ugu horeyn taageeray heshiiskii nabadda ahaa ee beelaha walaalaha ee wadadega Ceel Afweyn ay maalinkii shalay ahte gaadheen.
Hore u gaadheen waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegi unbay ahayd, way dabaaldegayeen. Ilaahay hainoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa usii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aan idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadso. Gidigeedbana waxaynu rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Alla ha gargaaro.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.